Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon: Puntland oo xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamankaasi Dhoobo Daareed, amar culusna duldhigtay. Madaxweynayaashii hore ee dalka ahna hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran oo maanta baaq deg dega soo saaray. Muuse Bixi oo shir deg dega isugu yeeray xisbiyada mucaaradka iyo Cire iyo Faysal Cali Waraabe oo qaadacay. Kenya oo shaacisay ninkii hogaaminaya weerar ka dhacay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhigay nin dil geystay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Baydhabo. Ciidamada xoogga oo loo diray maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Mudug. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii Hage Media oo fidsan. Xildhibaanada golaha wakiilada baarlamanka Puntland ayaa maanta xasaanada xildhibaanimo waxay kala noqdeen Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulkaasi. Kulan ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshin xasaanada looga xayuubiyey Dhoobo Daareed, kaas oo ay gudbiyeen 83 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana u codeeyey in xasanada laga qaada mudanayaashaasi 39 xildhibaan, halka uu ku aamusay guddoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaag ahayd, waxaana uu shaaciyey in ansax uu yahay go'aankaasi. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixaysa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida warbaahinta Hage Media ay hore u xaqiijisay ila wareedana kasoo xiganayso. Sababta ugu weyn ee xasanada loogala laabtay Cabdixakiim Maxamed Dhoobadaareed ayaa lagu sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudda ama xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo xilka guddoonnimo laga qaaday 7dii bishii hore ee Nofembar ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu ka wada dhaqaaq siyaasadeed. Dhoobadaareed ayaa haysto taageerada shacab badan oo ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaas oo si diiran usoo dhaweeya gobolkaasna ugu soo dhaweeyay markii uu tegey kadib markii uu isaga tegey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku sugnayn deegaanka, waxaana arrintan ay noqonaysaa ku xadgudub arrimaha dastuurka ku aadan iyo sidii baarlamanka loola wareegay oo ay ula wareegtay xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyaal ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, islamarkaasina hogaamiye uu ka yahay Sheekh Shariif, ayaa maanta baaq deg dega soo saaray. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxay war ka soo saareen dagaal beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Mudug. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiyada qaran, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka, ayaa baaq nabadeed loogu diray beelaha diriraya. Madasha ayaa sidoo kale ugu baaqday labada dhinac inay si deg dega dagaalka ku joojiyaan, islamarkaasna wax weliba ay ku dhammeeyaan wadahadal. Sidoo kale waxay ku baaqeen cid kasta oo ka qayb qaadan karto daminta colaadaas inay u istaagaan si looga hortago dhiig mar kale ku daata halkaasi. Xiisada u dhexaysa labada maleeshi beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada dariska ee Puntland iyo Galmudug ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ka taagnaayeen deegaanada Towfiiq iyo Afar Waaqo oo dhaca bariga gobolka Mudug. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana ka socdo magaaladaasi dadaalo lagu doonaya sidii xal looga gaari lahaa xiisada halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada deegaanada Galmudug, waxaana ciidamo fara badan ay u direen deegaanada lagu dagaalamay ee hoostaga degmada Towfiiq iyo tuulooda Afar Waaqe ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay ka anbaxeen magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana iyagoo kaashanaya ciidamada isku dhafka ee xasilinta ay kala dhexgelayaan beele maleeshiyaada oo halkaasi ku diriraya. Dhinaca kale, warar aanu helayna ayaa sheegaya in magaalada Gaalkacyo uu gaari doono saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka si ay uga qayb qaataan joojinta iyo ilaalinta deegaanka dagaalku ka socdo. Dagaalkan oo shalay mar kale dib usoo labakacleeyay ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 20 ruux, halka tira intaas ka badan ay ku barakaceen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Iyagoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiska ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, iyagoo kulan gaar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, doorashada Soomaaliya kusoo fool leh, doorka dowlad goboleedyada ay ku yeelan karaan iyo arrimo la xiriiro dib eegista ku socda dastuurka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maalmahan dambe wuxuu wada dadaalo uu kuurgalaya sidii loo xalin lahaa, islamarkaasina saamilada siyaasadeed uu kaga soo minguurin lahaa nooca doorasho ee dalkan ka dhici karto. Hore ayaa waxa uu kulmo ula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, guddoonka labada aqal iyo xubno ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Arrintan ayaana waxa ay tahay dadaalo Qaramo Midoobey ay ku doonayso sidii doorasho qof iyo coda ama doorasho laysku raacsan yahay dalkan ay uga dhici lahayd. Maalmahan dambe waxaa soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso muddo kororsi, laakiin dadaalada ay wadaan beesha caalamka ayaa caqabad ku noqon doona. War qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ciidamada amnigu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo ay kusoo qabteen nin habeen ka hor dil ka geystay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay nabad sugiddeeda ayaa lagu sheegay in ninkan uu Kismaayo ku dilay askari lagu magacaabi jiray Maxamed Yare, islamarkaasina uu ka qaatay qorigii uu watay, sidaasina ciidamada Jubbaland ay kusoo qabteen 24 saac kadib markii uu falkaasi geystay. Nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawirkan in ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, kaas oo toddobaadkan dil u geystay askari ciidan. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay howlgallo ku baadigoobayeen Al-Shabaab ay ka wadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, waxaana sargaalkan ama ninkan dilka geysta uu noqonayaa mid markii ugu horreysay tan iyo intii ololihii uu socdo dilalkii dhacay ninkii ugu horreeya loo soo qabto. Magaalada Kismaayo waxaa dhowr jeer dilil lagu geystay xubnaha isbedeldoonka Jubbaland, iyadoo arrimahaasina ay ahaayeen caqabado hortaagan dhismaha maamulka iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo odayaasha dhaqanka loo geysanayay. Dhowaan gudoomihii isbedeldoonka ee dhanka baarlamanka ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kadib markii magaalada Kismaayo dawli hubaysan ay ku weerareen. Muqdisho ayuuna ku geeriyooday dhaawiciisa inta la keenay kadib. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay in weerarkii ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee lagu dilay in ka badan 12 qof oo Kenyaan ahaa ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaasina nin macalin ah oo dugsi ka dhigayay gobolka Waqooyi Bari weerarkaas uu ka ah hogaamiyey, sida warbixin ay soo saartay nabad sugidda Kenya lagu sheegay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay rumaysan yihiin ninkaasi inuu dagaalamayaasha Al-Shabaab ku biiray, islamarkaasna weerarkaas isaga uu hogaaminayay. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay in heegan sare la geliyey, islamarkaasina baadigob ay ugu jiraan sidii xubnahaas Al-Shabaabka gacanta loogu soo dhigi lahaa. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ka dhashay dhinacyada doorashooyinkii muddo kordhin golaha gurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashada ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, loona baahan yahay in lagu qabto ama laga qabgudbo caqabadaha taagan. Wuxuu sheegay Muuse Biixi in loo baahan yahay in Somaliland oo iswada ogol oo dhexdhexaad ka ah kana heshiiyey khilaafka, islamarkaasina muhiim u tahay in la qabto doorashooyin. Annagu waxaan qabnaa in xisbiyada ay mas-uul ka yihiin caqabadaha iyo khilaaf ka jira ee u baahan in laga gudbo. Waxaana aaminsanahay in doorasho dhacayso iyadoo aan cidna dhaqaale weydiisan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Ugu dambeyn wuxuu shir deg dega isugu yeeray madasha xisbiyada ka jira Somaliland toddobaadka soo socda si ay xukuumadda iyo xisbiyada qaar ay ugu heshiiyaan khilaafka dhinacyada doorashada ka jira halkaasi. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku qaatay xisbiyada Wadani iyo UCID ee mucaaradka oo ay kala hogaamiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Labadooda oo goor warbaahinta la hadla waxay sheegeen inay qaadaceen kulankaasi oo aysan ka qaybgelaynin, islamarkaasina madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka. Maleeshiya hubaysan ayaa waxa ay dad shacaba dii dhaawac ugu geysteen gudaha degmada Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maleeshiyada hubaysan ay weerar ku qaadeen degmada Wanlaweyn, islamarkaasina ay dileen macalin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Cismaan Cirbad, halkaa qof kalena halkaas ay ku dhaawaceen. Weerarkan ayaa salka ku hayo aanooyin qabin oo maalmihii dambe ka taagnaa degmada Wanlaweyn, islamarkaasina dadkii ka dambeeyey falkaas ay ka baxsadeen, sida uu soo sheegayo ama halkaas ay sheegeen dadka deegaanka joogo. Ma jira weli wax wara ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Nin hubeysna ayaa toogasho ku dilay afar ruux, laba kalena dhaawacay kadib markii uu rasaas ku furay dad ku sugnaa xarun caafimaad oo ku taala magaalada Ostrava ee dalka Jamhuuriyadda Czech.
Warka booliiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay ninkan hubaysan qori nuuca darandooriga u dhacan uu gudaha ula galay isbitaal bukaano badan lagu adeegayay, kadibna uu furay rasaas aan loo meeldayin, taas oo sababtay dhimashada afar ruux. Ruuxa weerar ka geysta ayaa baxsaday, sida booliisku ay sheegeen, waxaana isbitaalka la geeyey ciidamo dheeraad ah. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jek, Jek Hamesek, ayaa Twitterkiisa ku qoray in ciidamadiisu ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii weerarkaasi geystay. Ciidamada ammaanka ayaa xaalad degdega kusoo rogay magaalada uu weerar ka dhacay oo u dhexaysa xuduudda dalalka Jeeg ay la wadaagto Poland iyo Jeeg. Guud ahaan caawa intaa ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgelyo.